Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda ku xiran channelka. Aad iyo aad baana ugu hambalyeynaya dhammaan ardayda cusub ee kusoo xirmayay muddadii ugu dambeysay. Kole inagu 200 qof subscribe naga dhiman tahay inuu hambalyada aan jeclaa inaynu soo horumarinay. Horta madashan kusoo dhawaada qofkii tradingka ku cusub iyo kii mataqaana muddaba ku jiray. Waa madal xaqiiqdii lagaga hadlo aqoonta suuqan sida xaqiiqsan, aanan ku jirin wax khiyaali iyo mataqaanaa illusion ama waxa lagu tilmaamo indhasarcaad, sababtoo ah qofka bini aadamka ahi indhasarcaad waa la indhasarcaadin karaa, sababtoo ah caqligeena wuxuu aad iyo aad u neceb yahay waa indhasarcaadka, sababtoo ah waqti bay qaadataa intaad fahmayso indhasarcaadka. Waayo waxay u baahan tahay u fiirsasho badan iyo dhugasho badan. Horta waxaan rabaa maanta saddex topic inaan ka hadlo oo ardayda dhammaan ay kasoo bixiyeen falcelin. Saddexdaas topic waa markaan qiimeeyey dhibaatada haysata. So aniga ahaanteeda waxaan jeclaystay inaan kasoo hadlo, sababtoo ah aad bay ayagu ugu fududaan doontaa. Saddexdaa topic aniga cid ka hadashay maana arkin oo markaas xilligan ku jiray suuqan aan la rafaaday, sababtoo ah dee maybe dabcan habkii usoo gudbin lahaa inaysan garanayn. Aniga dhanka suuqan markaan baranayo, it was the hard way. Runtaan idiin sheegaya, waa waddo aad u jajab badan bay ahayd, u xanuun badan, aanna qasbaayay. Xaqiiqdii waan qasbaayay, waa force baa lagu tilmaami karaa inaan qasbayo waxbarashadan, aysan iga ahayn xeelad aanan u baranayn, balse xoog aan ku baranayay. Qof kastana waddada uu soo marayaa dabcan oo waddo ku sugaysa haddaad cusub tahay iyo waddadan kale inaa anigu wax idiin soo gudbiyo waa mid doorasho ahayd. It was my choice. Marka waa kala labo. Middan aan anigu suuqa baranaya, it was mid xoog ah oo aan xoogsanaya because of aad bay u dhib badneed xaqiiqdii, because of waxay ahayd waddo adag. Laakiin hal mid baa idin fahansiinayaa: mar kastoo waxay iga khaldanaayeen waa isweydiin jiray, "What the hell are you doing wrong, Sharmaarko? Maxaa khaldan oo aad khilaafaysa, Sharmaarko? Maxaa khaldan?" Oo waxa isweydiin jiray ilaa laba option ee iisoo baxday ugu dambeyn markaan xanuunkii iga dambatay, because of suicide-ka aan gelin waa emotional and financial, dhaqaale ahaan iyo shucuur ahaan waa khatar, waa isku dilaysaa suuqan, dhaqaalahaagana waa burburini oo waxaad qasabkaada wax ku raadinayso ayuu ku burburi, jaahilnimadan iyo degdegan iyo faham la'aantan buu ku burburi. Adigana markastoo aad naxayso xuqdaas aad hayso maaliyoom waxa kaa go'ayo waa 20 kilo, 20 kilogram baa kaa go'ayo. Marka u adkaysan waayo, laba choice baan miiska iisoo koray: inaan suuqan iska daayo iyo inaan banaanka waxba ka bedeli waayo, gudaha aan wax ka bedelo. Qof walbana taas ayaa u noqonayso go'aanka ugu dambeeya uu gaarayo. War banaankan wax waa ka qasbi weydee, gudaha bal eeg oo wax ka bedel, sababtoo ah gudaha sababtaynu aadeen hadda idin fahansiinayo. Markaas ayuu wuxuu ahaa nolosheeda inay isbedesho been alaacayo. Gudaha markaan wax ka bedelay, oo gudaha waxaan ula jeedaa caqliga ama maskaxda bini aadamka ah, habkaan u fakarayay baan bedelay, habkaan wax u raadinaya bedelay, xooggii baan xeelad u bedelay. Markaas ayay waxya hagaageen. Inta kale waan dhibaatoonaya, anaa qasbaya, sababtoo ah walaalahay oo taasna waxay ku dhacday inaan idin fahansiiyaa rabaa. Taasna waxay ku dhacday sababtoo ah environmentiga inagu kusoo barbaarnay waxaa loo yaqaanaa cultural environmentiga ama deegaanada inagu kusoo barbaarnay Ilaa yaraanteena ilaa aynu ka qaangaadhnay waxaynu u baranay waxa xoog in lagu raadiyo, power in la adeegsado, manipulation in la adeegsado aynu u baranay. Waxaa loo yaqaano waa cultural environmentiga. Laakiin trading environmentiga wuu ka duwan yahayo, wax xoog loo raadinayo aba yaraatee ma jiro. Trading environmentigan aynu suuqan wuu ka duwan yahay cultural environmentiga, isku mid maaha, sababtoo cultural environmentiga manipulation baa jira, awood kaa awood badan baa jirta oo ku xukumin jirtay. Hadda day adiga abti baa tahay tusaale, carruurta abtigu tahay khalad hadaa ku aragto ul baa u qaadanaysaa, canaananaysaa, dilaysaa, sax? Adiga sidaas baa laguu soo samayn jiray. Sababta hadda saa u samaynaysa waxa waaye adeerkaa abtigaa wuu ku canaanan jiray, macalinkaaga dugsiga haddaad dugsiga misuu ku canaanan jiray, ku dili jiray, hooyadaa iyo aabaha waalidka way ku canaanan jireen. Sababtoo ah inagu waddadaas baynu soo marnay cultural environmentiga. Haddaba cultural environmentiga waxaynu naloo geysan jiray waa waxa loo yaqaano physical pain, jirdil oo caadi ah muuqda in ul lagu qaraaco oo kale ama lagu qandhuufto oo kale marka khalad samayso, physical pain, iyo emotional pain oo ah in shucuur ahaan lagu dhaawaco, macalinku ku dhaho kan waa damiin, kan waa nacas, kan intaas maskax faluuq buu qabaa. Waxaasoo kale waxay sababaysaa waa maxay? Shucuur ahaan inuu qofku ku dhaawaco, ama hooyadaa ku dhahdo doqon ama abtigaa ku dhahdo doqon. Marka cultural environmentiga sidaas ayuu ahaa. Haddaba habkaas haddiina lagu soo programiyey, habkaas ayaa lugaha inagu dhegaya markaynu imaano trading environmentiga, sababtoo ah waxaynu engage gareynaynaa awood inaynu adeegsano. Awoodna suuqa waxba kama bedelayo, sababtoo ah the market is always right. Waxa la waa sax, suuqu markasta saa saxan. Adiga bini aadankan habkii aad environmentigii caadiga ah cultural kusoo dhaqmayso suuq la imaanaysa, caqligii waxaa la imaanaysaa aad deegaankaagii iyo meelihii aad kusoo barbaartay iyo habdhaqanka dadkii kula soo dhaqmay adoo wataa halkan imaanaysa. At that moment marka sidii baad u moodaysaa walaalkayo. Marka trading environmentiga asaga wuxuu wataa keliya emotional pain ayuu wataa, wax physical pain noo geysanaya ma jiro, because of waxaan la deal garaynayno waa information data, wax loo yaqaano data saa usoo soconaysa, candlesticks baynu la dhigay. Marka iyadoo hadda waxay wadataa emotional pain, haddii ayna khalad galno shucuurteena daqmanaysa, ilaa iyo shucuuraheeni ilaa yaraanteeni noo xasiisnaa oo subconscious mindkeena ku jiray ayay la falgelaysaa. Okay, marka shucuur ahaan dhaawac suuqa ule, taas waa marka aad dhaawacanto ood xanaaqayso oo kale, because of waa cultural environmentiga weli wadana. Maanta qof hadduu ku dharbaaxo waa inta xanaaqda dharbaaxada ka argoosan kardhaa, laakiin halkan yaa ka argoosanaysa? Cid ka argoosan kardha ma jirto. Marka waay xanaaq ma haboono suuqan. That's why marka inaynu u fahanno habka hab fikirkaas inaynu bedelno 100%. Aniga dee horta dhegeysta, wax ma idiin sheega war aniga habkan waa hab aan saxa oo caddeen oo 100% waxaan idin bara. Haddii beenta u moodidna soo maaha, is soo arka adiga dhibta iyo diifta iyo rafaadka is soo arka. Hada ma caqligaaga adeegso. Hadda waxaana ku dhahay aqbal oo caqliga ii fur walaalkayo, caqliga ii fur oo ifahan. Haddii kale soo maaha 50 akoon marka ka dhex baxdo baa ii imaanaya adoo baraf ka qabo. Runta kuu sheega aniga wax runta kuu sheega weyn. Ama hadda adigoo miskiinkan baa iska tahay cusubo, tartiibtaada u fikiro, aniga waxaan ku dhahaya qaado, ama 50 akoon kasoo dhex bax, dad lacagooda soo gub, soo waal. Markaa kadib laba go'aan sida aniga, ama inaad caqligaaga bedesho oo aad fikirkaaga bedesho, ama inaad suuqan ka cararto saaxib macaan wow aad ka tagto meelaha la soo istaagto. Suuqan waa khamaar iyo waa waali, sababto adaa khamaare markaas suuq dheys waa khamaar. Haddaba walaalkayow, haddii xaaladdu saas tahay, unsuccessful trader haddii maanta aad tahay, saddexdaa waxyaabo iska fiirfiiri. Haddii aad tahay ganacsada aan guuleysan, halkan iska fiiri haddaad ku jirto oo waxyaabaha laga yaabo noloshaada inay bedesho. Ko waxaa loo baahan yahay qofka successful traderka, unsuccessful traderka caqabadda ku haysato waa lack of skill, xirfad la'aan baa haysata. Xirfadii suuqan ula tacaamuli lahaa buusan haysan, psychologically and physically labadaba muu haysto, sababtoo ah xirfadda waxaan kaga soo hadlay, waxaan maleyna cashar aan hadda ka hadla mechanical stageka. Waa xilliga la rabo inaad skillkii ama methodologyga ama strategy inaad fahanto muddo dana aad fahanto waxyaabaha kaa khaldan. Midda labaad waa self limit beliefs, waxa loo yaqaano lack of self, waxa loo yaqaano self limit belief. Waa qaybta psychologyga. Marka Psychologigaaga haddii aaminaadihii aad xambaarsan tahay, cultural environmentiga, my brother, my sister, you won't make it. I'm 100%, I guarantee you. Waa kuu ballan qaadaya inaadan xataa tallaabo qaadeen suuqan. Been kuu sheegaya aniga, because of waa waxa kale oo qofka unsuccessful traderka uu la rabo inuu la tacaalo. Number three, lack of self discipline. Waxa loo yaqaano, qofka waxa loo baahan yahay inuu akhlaaq leeyahay suuqan. Anigoo suuqan, to be honest, been ma idin sheega, nolosheedu bedelay. Wallahi run ma idin sheegaa, haddaad noqoto successful trader, waxaa noqotay in real life xataa successful person ayaa noqotay in real life, because of waxa baranaysa self discipline. Annaga self discipline mana la barin. Environmentigeena, cultural environmentiga, wax self discipline loo ma jiro. Qof kasta wuxuu ku programsan yahay khaladgal ha lagu ciqaabo, khaladgal uu joogtayna uu khalad. Laakiin in trading khalad gal iyo filinka ma jidho, sababtoo akoonkaaga ka go-an tahay, ya akoonkaaga ka go-an tahay. And that's why marka inaad samaysato rule aad kadibna aad u hoggaansanto, because of meeshan talaa suuqan waa suuqan istaageen, wuu nastaa keliya suuqan, pause ayuu noqon, laakiin ma istaago, la shaqayn mar walba. So maxaa waaye, suuqan tallaabo kastuu qaada daday fursad u tahay. Marka qof kasta tallaabadiisa ayuu sugtaa, qof ka hormara male. That's why strategy, kumanaan strategy qof walba isticmaal. Qof baa arkaysa support and resistance isticmaal, qof baa arkaysa patterns isticmaal, qof baa arkaysa wuxuu isticmaalaya waxa loo yaqaan indicator, qof baa arkaysa any strategy, it works because of akhlaaqdii bay samaysteen. Wuxuu dhahayaa qofka aniga halkaasaan fursad u arkaa, halkaas haddii ii timaado waa galaa, haddii kalena suuqan aniga I stay away, waan ka joogayaa chartskan, maba sii fadhinaa. Marka walaalayaal, saddexdaas hadday maanta self discipline aadan lahayn oo rules aadan lahayn oo plan aan lahayn, halkaasaa ku laga yaaba inay ku tooganayso. Haddii maanta problem kaa buuxda, cabsidii kaa buuxdo, ma taqaannaa, aaminaado khaldan kaa buuxdo, waxyaabo aad iyo aad horumarkaa lid ku ah, taas ayaa ku haysato. Haddii maanta xirfadda ka degdegaysidna, my brother, muddo intaad 2 bilood, 3 bilood suuqan joogta aad rabto inaad lacag ku gasho, halkan problem mid kasta kan haddii kuu hagaagsan yahay, kanna kuu hagaagsan yahay, kanna kuu hagaagsan yahay, 100% waa inaad lacag sameynaysid. Anigu ma aqaanin, maba dhici kartaba saddexdaas haddii ku hagaagsan yahay inaad khasaarto suuqa. Anaa kuu ballan qaada, ma jirto, sababtoo ah khasaaro waa jiraa. Marka kuleeyahay ma khasaar, yacni akoonkaaga sidaa waagood u gubi jirto, u khamaari jirto, u dhibaatoon jirto, uma dhibaatoonaysid. Losska waad aqbali. Saddexdaas waxyaabood, lack of skill, self limit beliefs, lack of self discipline, kulli waa residencyga marka loo baahan yahay. And that's why marka daadan dhahay, war halkee lagaa haystaa markaan isweydiiyey, because of why? Because of intaasba waa ka tagtay. War waxaan arkayay anoo aqoontii igu filan aan haysanaan rabo inaan wax qasbo. War anoo caqliga igu filnaa oo caqligayga khasaarada aaminsaneen, ganacsigana si fiican u fahansaneen oo aaminsaneen waxyaabo badan oo ka mid ah in aan samey, because cashar beliefan kaga hadlaya perception waa ogeeday soma. Waan idiin sheegay lossku. Aniga suuqa intaa baranaya, halkii waxa ugu fiican aan barto waa maxay? To accept the loss. Wallahi been midii sheegaya inaan khasaarada aqbalo. Waan dhaho, Okay, maanta waan khasaar laba trade, okay, hal trade khasaar, suuqayga aan iska sixo." Maalintaasaan liibaano, najaxaadii iyo iftiinkii iyo nuurkiiba aan arkay. Laakiin markaan losska kasoo horjeesta, halkaas ka imaan jirta dagaalka, halkaas ka imaan jirta walwalka, walbahaarka, rafaadka. Halkaas waaye marka akoon gubeysid, markaa xanaaqaysid, markaad taagaraynaysa suuqa. Markaa suuqa, because suuqan waa inuu kuu yahay fursad bixiye, waa inaad u aragto fursad bixiye, aadan u arkin cadowgaaga. Haddii aad saas u arkayso, that's the problem. Adiga waa problemka. Aniga markaan bedelay gudaha, labada reason aad u bedelayso gudahana waxa waaye, marka koowaad, inaad go'aansato inaad barato xirfadda, sababtoo ah gudahaaga marka uu dagaal ka jiro, xirfadda ma baranaysid oo experiencega ma imaanayo. Tusaale, caqliga xasiloon ayaa wax fahmo. Caqliga 90-ka difaac ku jiro, caqliga 90-ka weerar iyo mataqaanaayay dagaal ku jiro, wax muu faa'iidaysan karo, because suuqan is the only teacher we have. Suuqan waa macalinka kaliya aynu haysano. War aniga de macalinkiina mee, suuqa macalinkiina ah, macalinkiina keliya aad haysataan waa suuqan. Haddii aad macalinkii ku caasiso suuqan, laba option ba kuu furan: inaad iska tagto iyo inaad macalinkaaga adeeco.
Wuxuu ku dhahaya aad fiiriso, messageka aad ka qaadato macalinka. War aniga iyo Amina, saas haddii kuu hagaagto, optionka koowaad waxa waaye waxaa noqonaysaa khibraddii qof yeesho oo helo khibrad, helo experience trader aad noqoto. Because of midda labaad oo rabno waxa waaye aaminaadaha markaa inaad si fiican ugu guda gasho, dhahdo waxaan aniga iga soo horjeedo xanaaqan badan, walbahaarkan, cabsidan badan waa aaminaado ani aan keediyey. So that's why markaas aad dib iskugu laabanayso. Marka haddaynu habkaa u fikirno, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxyaabo badan baa dhacaya. Inaad naftaadii ku kalsoonaato ayaa imaanaysa. Okay, waxaan rabnaa marka laba waxyaabood oon rabno. Self confidence goormuu imaadaa? War kalsooni goormay imaataa, walaalayaalo? Ilaahay ta taqaanaa. Iyo self trust. Self confidence and self trust wuxuu imaadaa mar kasta oo ruleskaaga abide garaynaysid. Ruleskaaga waa maxay? Qaynuunka aad adigu jeexatay oo planka, trading plankaaga. War hadday aad dhahda ka hor strategygan aniga ku ekaa, strategygan aan xifdinayo oo baranayo oo ka ekaanaya oo ku trade garaynaya, oo haddii aad dhahdo risk managementiga 1% oo ku eg tahay, war halkaasuu ka imaadaa. Ruleska la adeeca ayuu ka imaadaa kalsoonida. Kalsoonida suuqa kamaynu helno, kalsoonida innaga ayaynu iska helnaa, gudaheena ayuu yaalaa. Ilaahay baa inugu abuuray kalsoonida iyo geesinimada. Siduu cabsida aad ugu abuuri karto caqligaaga ayaa kalsoonida iyo geesinimada ugu abuuri kartaa. Haddii baswd meesha cabsi taalo, waxaa yaala trust and confidence. Waa labada, waa negative iyo positive energy, waa iska soo horjeedaa. So haddii aad rabto in aad fahanto, aniga aamin walaalo, rules samayso, ku ekow ruleskaaga, raac akhlaaqda. Waa saas suuqan. Aniga marka aan bilaabay ruleska inaan raaco ayay ahayd nasteexada ugu horreysay aan la kulmo. Naxariis baan dareemay, caqli baan dareemay, maxaan dareemay, xasilooni baan dareemay. Wallaahi wax ka macaan ma leh markaa ruleskaa raacayso, strategygaa ku eg tahay. Cid ku influence garayn kardho ma jidho, cid inta ku imaata kaala kan ku geeyay ma jidho, because of only the ignorant people ayaa iska raaca qofa oo backgroundkiisa aqoon. Walaalayaal, qaynuunkaynu hagaajino, strategyga si fiican skillka u fahaa, ka degdegin. Walaalayaal, halkay ku aragteen xirfaddan? Run ma idiin sheega? War xirfaddan minimum 3 years, 4 years dadka ugu madax adag ayay ku qaadataa inay consistent noqdaan, profitable, inay faa'iido sameeyaan. Wallaahi alcadiim baa ku dhaartay, kitaabka jaamaca ku dhaartay, waxay ku qaadataa muddada. Ani been miyaa idiin sheegaya? War aniga day, anigoo maanta luuqadii Ilaahay hodan iiga dhigay, anigoo maanta haddii la dhaho xog baaris Ilaahay hodan iiga dhigay, ayay muddo badan ugu qaadatay inaan profitable noqdo. Okay, walaalkayga Soomaaliyeed ka waran marka luuqadda ka? Because aniga meelo badan baan galgalay, ajaanib badan baan galgalay. Marka waxaa iisoo baxday xirfadan inay tahay sida pilot marka la baranayo oo kale, waday markii dhakhtar la baranayo oo kale. Wallaahi ada weligaa ma aragtay dhakhtar 3 sano, 4 sano ama 5 sano intuu soo dhamaystay, yaah, asagoonan xirfadii backtest sameyn oo sameyn wax practical sameyn, inuu dhaho qof baa qaliin u tagaya? War adduunka halkee waxaa lagu arkay? Annagu maanta Soomaalidii waxaynu haynaa dad intay hal sano ama hal sano bar suuqii ama 8 bilood ku jira, intay lacagihii dadka aruursadeen dhahaya suuq baa lacag ka sameynana. War halkee waxaa laga arkay? War adduunka weligin ma aragteen waxaasoo kale? Ma marka yaa khamaaraya? Ma dadkaa khamaara mise suuqa khamaara? Bal idinku kala saara. Ilaahay dad taqaanaa. War gartu waxay Ilaahay bay taqaanaya. Dadka ayaa khamaaraya, sababtoo dadkii deg deg bay rabaan inay wax ka sameeyaan. Suuqana fiir, caqli ku filan muu haysto weli, psychologically levelkiisa waa zero. Sababtoo maanta hadduu hal trade lose gareeyo, wallaahi bilaa miyadan arkayn dadkii 100,000 hal mar ku waaya, 200,000 dadka hal mar day, hal mar warday habarteeda ay ka tahay maanta anigana 100,000 aa tiriye. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan gubo 20,000 ilaa lacag u dhiganta markaa dhowr milyan aan haysto moo inaan risk gareeyo. Haye eeg marka, fiiri caqliga, fiiri saliimka, waxa uu fahmayaa problemka suuqa maaha, problemka waa dadka. Soo ma ogid adduunkan problem adigaa isku noqon kara, adigana xal isku noqon kara? Labada kaa doorata adig tahay. Dadkiibaa problem isku noqday. Waxay ka degdegayaan suuqan inay xal u keenaan, inay fahmaan, Inay fahmaan caqliga, inay xirfadda si fiican u fahmaan, gacantooda inay fadhiisto degdega. Dhibaatada weyn waxa waa hadda, wallaahi bilaahi tulla, inaanan ka been sheegin. Arday baa isoo wacda, weliba qaar waa iga fofogin, qaarna waa ii dhadhowyin. Way soo wacaan: "Ustaadow, wallaahi been ma kuu sheega." Waxay dhahaan: "Ustaadow, dhibaataan haysato. Ustaadow, waa naga wareersan tahay. Ustaadow, aniga horta dad waa kala daran yihiin, mid baa lacag yar gubaaya, midba wuxuu: "Ustaadow, aniga waan wareeray, academy kastaan soo maray, waa rafaaday, waa walbahaaray, waa dhibaatooday, waxaan fahmay, haddana lacagtii dhowr kun suuqaas waa iga qabaa. Waxa ii hartay, ustaadow, 300 baa ii hartay. Ustaadow, ikaan qaba, Ilaahay baa kugu dharsada." Okay, anaa dhib male, khasaarada waa suuq waa leeyahay. Intee ku jirtay? Intee sano? Walaahi ustaadow, sanad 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 baa ku jira. Aniga marka candhuufadaa dib u laqaa, candhuufadaa dib u laqaa, sababtoo ah qof sanad ku jiro ilama aha inuu wax saaid fahansan yahay. To be honest, ilama aha. Even 2 years qof ku jiro ilama aha inuu saaid wax u fahansan yahay. Marka walaalayaalow, kheyr Allah ina siiyo. War suuqan iska ilaasha, Soomaaliya. Suuqan eeg, 4 sano iyo 3 sano oo dad 2015 kasoo qaad dhalinyaranimada. Fiiri hadda maxaa ku jirnaa, fiiri 2021-da. Waqtigu wuu ordaa, laakiin fiiriya waqtiga wuu ordaa. Dhalinyaro badan waxaa jirta khiyaali aaminsan oo waxay xisaabsanayaan sanadka, xataa aysan suuq ku jirin oo wareer ku jiraan. Xilliga wareer ku jirta haba xisaabsan, sababtoo xilliga wareer ku jirta caqliga wax ma baranayo. Runtaa fiican, caqli dagaal ku jiro, difaac ku jiro, wax ma barto. Laakiin dagaal ba ha gelin, ha isjaribin, raaxo ku raaxayso processka. Processkan been markuu sheegaa, 4 years xataa hadduu kaa qaato, I promise you, hal bil ka mid ah ayaad kaga soo kaban kardhaa. Markaa profitable noqoto, hal bil keliya kaga soo kaban kardhaa. 40 sano khasaare ah waa hal bil, one month, even 2 week ayaa kaga soo kaban kardhaa. Maxay tahay bil? Because it will pay you massively. Waa xirfad dahab ah xirfadan. Eeg, way fududahay, haa, laakiin yo u fududahay? Kan 40 sano waqtiga soo geliya u fududahay, laakiin adiga kow markaa taa makuu fududo, makuu fududo. Fudeed hasdhihin, war hasdhihin fudeed waaye. Dadku waxyaabaha nagu khayaaneen dad badan oo markaa xirfadda waxay ku leeyahay: "It's very easy, trading is very simple, it's a piece of cake." Adoo toorta jarta camal oo, laakiin xaqiiqada waxay markaa soo dhex gasho, do you expectationkaagii, filashadaadii aad filanaysa sidaas maaha, brother. Meel waxaa imaanaynaa dhagaha la isku dhufanayo, meel bala ah, meel haddii xoolaha la qaata cid kaaga soo celin doontaysan jirin. Soomaaliyo Maxamed oo dhan haddaad soo geliso file oo dhahdaa ii hili, wallahi in lacagta lagaaga soo celin karo suuqa. Haddaba maxay tahay marka inaynu joogteyno? Waa inaynu samaysano qaynuun, qaynuunkaas aynu sameyno. Walaalayaal, kheyr Allah in siiyo. Waxaad samaysataan rules, waxaad samaysataan kan cusubow. Run kuu sheegaa, indha adeeg intaad meesha la imaato yaa jalaafo dharbaaxa lagaala daalina. Waxaad samaysataa processkan. Aniga kuma dhahay trading ha sameynin. Aniga no, sidee aniga day qof baa ii imaanaya, magaalo kale iiga yimaada, habeenka waa la kulmaa ama maalinta chanceka u hay galabihi. Markuu ii sheekeynayo, hadafkiisu iiga sheekeynayo, rabitaankiisu iiga sheekeynayo, wallahi waxaa ii suurmaa markuu saa iigu waramayo qofkaas aniga dhibaatadii aan soo maray, attack aan la soo kulmay, family problemka la soo kulmay, lacag khasaarayaashaan la soo kulmay, wixii baa ii sawiran. Habeenkii dhafarka waxaan akrinaya, habeenkii wax baranaya, backtestingkayga badnaa, yani waxaas ii sawirmaayo. So sidee marka u dhihi karaa qofkan mi oo ma samayn kartid? Anigoo maaliyo marka idiin fadhiyo idin dhahay waa samayn kartaan, hore u socon, hore ma dhihi karo. Laakiin runta u sheega, dhaha: "Okay, niyo kuu sheega, waa samayn kardhaa, laakiin ogow, ogow, fiiri, filashadaas beenta iga daa. Adiga wixii kusoo program adoo u taala caqligaaga kugu soo program trading waa fudud, waa fudud. Laakiin waxaan kuu sheega, aan leeyahay saaxiibo, waxan waa adag yahay, wallahi waa adag yahay, laakiin haddii aad u dhabar adeegto oo ifahanto waxaan ku raacaya, aad raacdo, you will come at the top, kor baa ila soo koraysa." Runta u sheega. Taas waay marka, walaalayaal, xirfadan aad iyo aad bay u adag tahay marka runta laiskugu yimaado. Wixii beena adiga haddaa caqligaa iga xirayso dhisa kan o orod orod orod, soco soco, hore u soco, soo arag, soo arag, soo arag. Adaa markaa sanad jug jug gam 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 ku jirtid cararaya oo dhahay: "War iga tag, balaaya meesha." Laakiin markaa sida saxda kuu programmay runteeda aad qaadato, waa u dhabar adeeg, ma niyijabaysid. Sanadaa tiri, 2 sanaa tiri, 3 sanaa tiri, ma niyijabaysid, waraa u soconaysa, sababta waa ogtahay xirfadan waa adoo duuliyo noqday. Adig kaale Pilotaa baratay, isla markii miyaa lagu dhiibay diyaarad dad ku jiraan oo lagu dhahaya duuli? Abarteeda ka tahay. Haddee tradingka fiire, Soomaalida 3 biloodba intay barteen bay akoomo waaweyn qaadaya, waxay ku leeyihin waa baxayna, lacag baa sameynayna. War eeg, caqliga saliimka ah waxa uu ogoleen uu kaa diida, caqliga uu kaa diida. Caqligan sooma ogid markuu loogas gelina waa markaasoo kale oo dhibaatada keenayo, waa markaasoo kale, sababtoo ah waxa caqliga galeen baa rabtaa inaad geliso, waa loog baa imaanaya, adaa isdhibaateynaya. So walaalayaal, waynu noqono process mindset, ay noqono process driven mindset, ay noqono processka aynu ku socono. Okay, iska ilaaliya outcome driven mindset, iska ilaaliya walaalayaal, outcomeka aynu iyaynu ku fikirin. Anigu waxaan arkaa, walaahi bilaahi tullah, hablo badan oo ila soo xiriira, waxay ku leeyihin: "Ustaadow, lacag qof baynu gubnay, ustaadow, maxaa ila qaban kardhaa?" Okay walaalayaal, eeg, waxba ani ma idinla qaban karo. Anigu waddada baa idin fahansiin karaa, fahamka waa idinka dhisi karaa. Okay, fahamka waa idin dhisi, waa wax baa idin sheegi karaa, xaqiiqda beenta oo idinka daahsooneed muddo baa idin tusi karaa, waddadaas idin iftiimin karaa. Laakiin waxa kale waa nafsi nafsi sheeke ah bay halkan taagan tahay. Qof kastoo nafta nebi ummadda ma maqasheen waaye halkan. War jabhadan markaad jabhadeynayso suuqan, keligaa baa la rabaa inaad goon goosad noqoto. You have to stay away from negative people. War negative people ka taga. Aniga day been ku sheegaa, negative people badan baad la soo kulmi doontaa. War dadkan ka taga, war dadkan xasidka u badan, dadkan caqligooda yar yahay, dadkan riyadaada halkan ku sidato caqliga kugu jira ujeedin, yaysan ku influence garayn. Okay, markasta caqligaaga waa inaad waardiye ka ahaato every day. Markasta caqligaaga waa inaad waardiye ka tahay. War yaa ha u ogolaan qof kasta caqliga inuu programmiyo. Adduunku maanta waxaa ka badan dad danaystayaal ah. Marka dan kuu leeyihiin wax hayso qabo, marka adiga waxa danta ka leedahay aanan rabin inay wax kuu qabtaan ka buuxaan. Okay, so caqligaaga marka u ogolow ina ayagana cafi masaamax siiso, oo ha ku dayanin xumaantooda. Xumaantooda macnahooda uga dayato male, way kaa wasaqeynayaan caqli. Caqliga waa sida geedka oo kale, dhulka oo kale, waxaad ku beerto wuu soo baxa. Marka haddaad nacayb ku beerto, xaasidnimo ku beerto, khatar waaye. Beri markaad u baahato samirka iyo mataqaanaa dhabar adeegii ma ka helaysid, sababtoo waxaa tahay qof caqligiisa ka buuxiyey xumaan iyo xasrad iyo xin. Laakiin dadka negativeka iska ilaali, waayo they can damage you, way ku saameyn karaan walaalkayo. Qof negative fiiri haba day, maxaa ku dareemaya qof negative? Waxaa ku dareemaysa hadda anigu dhalinyaro waxa aan ogahay waxay aaminsan yihiin anigu dadka in la kala bartaa fiican. Of course dadku waa barasho, waxaa leeyahay ragoo barasho geelo rasho maamaha Soomaaliya. Laakiin maxaa barashadooda iyo waxooda kuu geystay? Haddii qofka marka aad la fadhido uu ku diidaya energygaaga inaad la fadhido, sababtoo ah energyga bini aadamka Soomaalidu waxaa lahays bay dhahdaan qofka jinkayga neceb bay is dhahaan. Nacaybkaas maaha, laakiin kaa ka hadlayna eeg, muxuu jinka u neceb yahay? Sababtoo ah markaa ag joogtid ma heshid good vibe, ma heshid farxaddii firfircoonidii hore. Waxaa tahay markaa ag joogto qof mood galaya baa tahay, qof isxirayaa tahay, sababtoo ah labadeena energy baa iskhilaafsan. Fiir, dad baa waxay moodaan qofka is yaqaani is aqoon keliya inuu ka aamuso. May soo ma aad weligaa aad arkin qof is aqoon inay iskugu keen baxdo? Ma is hadda isbarta saaxiibay magaca, wallahi saaxiibay ah waa iskugu keen baxdo, waayo isku positive party energy isla hal yacni baytiin, hal energy bay ka koobantihiin labadiina. Marka isfahmi. Iyo qof waxaa jira aad kor ka taqaanay muddo, aad arkatid markaa ag fadhiisato aad mute ka geliso, waayo labadiina energygiina iskhilaafayo. Mar hadduu labadiina energy iscancel garaynayo, that's the bad vibe. Inaad qofka mute ka gasho ama aad dhibsato, ag joogsa ka akacdo, saasaad ku dareemaysaa qofka aanan kula aanan ahayn energyga. Soo ka akac, haba baranin, saasaaba ku dareentay inuu qof xun yahay, saasay ku dareentay. Marka ka akac. Ta kale, qofka bini aadamka ah ha dhibaate, adiga ha dhibaateen. Hadduu adoo og inuu xaasid yahay, dadka dhan ay dhahaan he's xaasid number one, wariif waa xanta xumaanta number one buu qaatay. Then hadduu weligaa wax kaaga soo baxdo, walaalkayo, wax sii, oo wuxuu kaaga soo baahdo wax ka sii, oo yacni u samee wanaag, sababtoo laga yaabo halkaaga wanaag inuu bedelo. Asiga waa bini aadan, halkaaga wanaag inuu bedelo, laakiin ha ku faraxiranin, ha dhexgelin iyona xarguhu isugu keen xirmin, sababtoo khatar. Laakiin wuxuu kaaga baahdo sii weliga Allah.
Cafina cafi. Haddaad aragto asagoo kaa hadlaayo, haddaad aragto asagoo wax kuu diiday, cafi, cafi, caloosha u fur ayaa dhe saaxib. Isla markay ku gelin ey ey dhala xaasid xaasid dhala inoo tahay chance baan ku gaaday iyo ha dhihin, sababtoo halkaas waxaa abuuraysaa adiga caqligaaga ilaasho. Caqligaagan waa dahab, waa diamond, waa waxa keliya qalin maanta Ilaahay ku siiyey. Your best resource waa maanta haysatid ood uga fikan kartid xaalad walba. Haddaad ka buuxiso, ka waran xumaanta? Cafi, haye brother dheh, ha u arkin xumaanba diidmadiisa. Qofkan lacag baa uga baahata, uu ku diiday, shay kale uga baahata, uu ku diiday. Fiiri, kor uga bax, haye brother, mahadsanid baa la dhahaa, khayr Allah, because of bini aadamku duruufka ma dhammaato.